Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa dagaalka culus ee dhex maray jabhadda beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland ee ka dhacay deegaanka Indhabiraale iyo iska hor imaad xooggan oo halkaasi ka dhacay 10 ka mid ah jabhadda beesha Ciise oo dhibaato xooggan u geystay ciidanka Somaliland. Waynu dul istaagaynaa. Sidoo kaleeto waxaynu dul istaagaynaa fadeexadda ka taagan dhinacaasii Suudaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu soo qabtay dagaalkii Suudaan ka socday. Sidoo kaleetana dacmu sariic iyagoo dagaalka qayb uga ah lasoo qabtay. Waynu dul istaagaynaa maxay ahayd dhalinyaradaasi, yaase geeyey halkaasi? Su-aasha isweydiinta mudan bay ka mid tahay, waanaynu ka jawaabaynaa barnaamijkeena ayaynu kaga jawaabaynaa. Sidoo kaleeto waxaynu dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro dhulboob ka bilaabay dhinacaas iyo gudaha Somaliland, iyo sidoo kaleetaba xaaladaha iska soo horjeeda gudaha Somaliland ka jira, iyo Habar Jeclo oo ku hanjabay haddii Faysal Cabdi Bootaan la toogto inay ku dili doonaan, ayaguna ay jawaab ka bixin doonaan, aynana u dili doonaan mas-uuliyiin ka mid ah Waqooyi Bari sida Firdhiye iyo garaadada. Waynu dul istaagaynaa Habar Jecle ma awoodaan inay garaado ugu aaraan haddii Faysal Cabdi Bootaan la toogto? Ayadana barnaamijkeena aynu ku fiirinaynaa. Barnaamijka waxaa gula soo gooni raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooniyow, soo dhow. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Indhabiraale. 10 nin oo ka mid ah beesha Ciise ayaa ila xoogaala sida ay noo sheegeen. 10kii nin ayaa sii kala haray, afar nin ayaa meel ku hartoo biyo ku cabeeyey, lix nin oo sii socda ayay ka hor yimaadeen gawaarida ciidanka Somaliland sida ay ila xoogaala noo sheegeen. Ciidanka Somaliland oo gawaari cabdibilayaal ah oo saano tiro badan ay saaran yihiin bay kala hor yimaadeen. Lixdii nin baa jilbaha u laabtay, sidoo kaleetana laba askari ka dilay sida ay xubin ugu soo gaarayaan gooni. Ciidanka Somaliland waxaa la sheegay in jab xooggan soo gaaray. Dagaalkaasi sidee buu ku bilowday, sidee buuse ku dhammaaday, gooniyow, adoo noo soo koobay?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Dhalinyaro beesha Ciise ayaa waxay ka baxday magaalada Saylac. Magaalada waxay ka baxeen Indhabiroole oo Saylac u dhow, kadibna meel ayay iska aadeen, dhanka buuraha ayay aadeen. Markay dhanka buuraha aadeen, afar ayaa waxay dhahday meeshaana biyo kasoo caweynaa, sii socda. Lixdii marka ka hartay, 10 maadaamay ahaayeen, lixdii ka hartay waxay arkeen ciidanka Somaliland oo baabuur la soo ordaya cabdibilayaal ah oo markaas raba inay nimankan qabtaan. Nimanka waddada uga leexdeen, kuwa kale meeshii ay ka jireen dhankooda aadeen, way u sheegeen, waxay dhaheen nimankii soo socdo, waana hubna waa soo wataan. Rasaastaa la isku furay. Nimankan meel buur ah ayay dabada la galeen kuwa Ciise, halkaas kasoo afuufeen. Meeshaas waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Ciidanka Somaliland labaa ka dhimatay, dhaawac toddoba iyo meelahaas gaarayana waa soo gaareen. Beesha Ciise dhagax firir ah ayaa waxaa ku dhacday xabadihii lagu ridayo dhalinyarada beesha Ciise. Dhagaxaasaa marka intuu qarxay ayuu lugta wuxuu ka galay wiilashii mid ka mid a beesha Ciise 10-ka ahaa. Sagaal kalena wax xabad ah oo ku dhacday ama wax gaaray ma jiraan. Wiilkaasaa dhanka lugta ayaa xabadda baashaas ka gashay, dhagaxaasuu ka galay. Kadibna waxaa waaye meeshaas ciidamadii ninkii haystay Indhabiroole ayaa u yimid ciidamadii rasaasta maqlay. Wuxuu yidhahda halkan maxaad usoo baxdeen? Su-aalada weydiiyey guddoomiyihii degmada, waxaa la yidhahda Indhabiroole, ayaa isagana meesha yimid. Buuq ayaa meesha ka dhashay. Waxaa la yidhahda dagaalkan maxaa u qaadan, yaa idin darsaday? Halkaas xaaladdu ka qasantay. Ugu dambeyntiina nimanka dhalinyarada buurta u socdeen buurtooda galeen, halkaas ayayna marka ninka dhalinyarada ku daweeyeen. Waxaa marka isleeyahay haddii Indhabiroole dagaal uu ka dhacay, haddii aan Cabdilgadiid uu ka dhacay, haddii Geeriso uu ka dhacay, waxaa la dareemi karaa in beesha Ciise meel walba ay joogto lagu ugaarsanayo. Fiiri dhalinyarada beesha Ciise oo iska socdo oon cidna dhibaateynayn oo hubkooda iska wato, ilaan meesha hubaa la wada wataay. Beesha Ciisena xaqa u leedahay in maxaa la yidhahda maleeshiyaadkooda haa inay hub siiyaan, maleeshiyaadkooda xaqa u leeyihiin. Marka sidaas daraaddeed ayaa loo weeraray. Hubka in laga dhiga maa la rabaa, in qoryaha laga boobo la rabaa, waxyaabo saas ah ayaa la rabaa. Marka saan aaminsanahay waxba kama faa'iidayn. Somaliland hore u sheegay, ciidankan Ciise hubna kama dhigi kartaan, waxna kama qaban kartaan, ee faraha ka qaada. Bal fiira hadda dulmiga ay geysteen nimanka Ciise, halina dhaawac ka soo gaaray, nimankaana toddoba dhaawac iyo laba dhimashaa meesha ka dhacday. Hadda waxay leeyihiin Ciisana laay. Ciise markuu idin leenahay waxaa la yidhi magaalada Indhabiroole ma idinku dhex laayay, magaalada Seylac ma idinku dhex laayay, maxaa Ciise intooda ku laayay? Ayagoo sii socdaan buuraha ugu daba tagna. Yaa qaldan marka? Idinkaa qaldana la yidhi no, sababtoo ciidan oo hubaysan oo beelada meel walba buuxaan, kuwa Ciisa meel walba joogo, kuwa Gudubiirsiya meel walba joogo, meel kasta ciidan ay hubaysana joogo. Marka waxaa waye maxaa idinkadii daba dhigaa le ciidamadaas? Guddoomiyaha qoorta u galaba Indhabiroole wuxuu leeyahay suuragal ma ah. Xaaladda marka aad u cakiran tahay. Dagaalkii mar kale ayuu wejiye kala yeeshay, meel kaloo kasii qarxaya, marba mar ka dambeyso dagaal horle iyo weji horle iyo meel cusub iyo degaan cusub ayaa dagaalka laga furaya. Marka waxaan aaminsanahay beesha Ciise in laga gardaran yahay, dhulkeeda lagu dulminayo, duulaana lagu yahay. Haddii aan maxaa la yidhahda wax laga qabanina, dagaalku intan waa ka weynaan doonaa, fidnadu intan way ka badan doontaa. Haddii ciidanka Soomaaliya la xakameyn waayana, fidnadtii ugu darnada ka dhici doonta gobolada Israel iyo Awdal, sida aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gono. Beesha Habar Jeclo ayaa kasoo jawaabtay maalmihii u dambeysay xogihii soo baxay ee sheegayay in Faysal Cabdi Bootaan ay toogan doonaan Waqooyi Bari. Sidoo kaletana waxay ku hanjabeen Firdhiye iyo sidoo kaletaba garaadada Laascaanood ku sugan inay gacanta kusoo dhigi doonaan, iyaguna ay u toogan doonaan, Faysal Cabdi Bootaanna aan loo dili doonin dad masaakiin oo waddooyinka iska maraya. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa?
Xaaladda xagee kusoo dambeyn kartaa baa isleedahay, Gooniyo?
Cadaani oo Faysal Cabdi Bootaan muddo 3 sano xirnaa waa la tooganayaa in la dhahana waxaa keenaysa Waqooyi Bari 3 sano haysay, wax jawaaba way weysay, wax raajicinaya nabad raba way weysay, wax maxaabiista dhaafsanaya way weysay. 25 maxbuusay deysay oo tijaabo ah, loogama soo jawaabin. Puntlandna maxaabiis la isdhaafsadaa la yiri, kuwa Waqooyi Barina waa lasoo dhaweeyey oo laga sii daayana waa lasoo dhaweeyey 25-ka ahaa. Wax jawaab ah oo lasoo siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxiisa lagu sii daayey. Somaliland 25-ka soo deyseen 10 ama 2 ama 5 aan usoo deyna xataa maysan dhihin. Taas marka waxay muujinaysaa in wax dan ah aysan ka lahayn maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood. Abduqaadir Firdhiye warbaahinta la hadle wuxuu yidhahday qiimo qoojiye iyo kuwa idiin soo goostana maxaabiista ku badsaduu yidhi, annagana kuwaan hayno waan dilaynaa, waxaan ka hibaysanayna malahan, kullina maxkamadaan soo taagaynaa. Marka taasaa cabsi gelisay qayladhaanta ay ku dhifteen beesha Habar Jecel iyo ciida iyo dadka shacabka Isaaq iyo odayaashooda iyo nabadoonadooda iyo salaadiintooda. Qayla afka furteen, baraha bulshada wada taagan yihiin. Waxay leeyihin haddii la dilo qof Habar Jecel ah ama qof maxaa la yidhahda Isaaq ah ama saraakiilka Faysal Cabdi Bootaan rag kale lamidka iyo garka yoolka haddii la dilo, annaguna waxay dhaheen garaadada iyo saraakiisha iyo waxaa u maqanay dhaheen xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee Waqooyi Bari u maqan. Waqooyi Bari hadday maqlanayso oo Fardhiye la dili karo oo garaadada la dili karo, maxay mar hore u dili waayeen? Maxay meesha u taagtaagan yihiin? Mar hore samayn lahayn taas haddayba samayn karaan. Laakiin nimankii indhaha guduudnaa ee dabajeexda watay, ee kaarayaasha dul saarnaa, ee suuga watay, ee ku sugnaa maxaa la yidhahdaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Boqdharkeen iyo Qorlugud ilaa iyo gobolka Sool dhan ku taagsanaa ilaa meesha la og ayay mari la'yihiin ay ka baqayaan. Marka waxaan leeyahay nimankaasi waxba kama qaban kartaan, dagaalna uguma awood badnidiin. Ciise iyo waxa dhinacyada in ka xiga waa Dhulbahante, labadana dagaal waxba uga qaadi maysan, waa niman adag. Marka waqti iskaga luminaan leeyahay, dagaalkuna waa idinku sii kordhayaa, dhibaatada waa idinku sii badanaysaa, Soomaalidu mar mar ka dambeysa waa idin sii nacaysaa sidaad u qaylinayseen. Maxaabiista ku xiran Laascanoodna in maxkamad la taago xaq ayay u leeyihiin, maadaama 800 ama 1000 qofood in ka badan ay ku laayeen magaalada Laascanood, 4000 oo qofood ay ku dileen magaalada. Waxaa waye wax la yareysan kara ma 4000 oo qofoodna ay ku dhaawaceen, 1000 qofood dad ka badan way ku dileen. Taas waxay ku tusinaysaa marka in Dhulbahanta dulqaad badan ay soo mareen. Maanta marka maxbuus saddex maxbuus, 300 oo maxbuusa meel ku xiran inay maxaa la Isaaq oo dhan u ooyaan ayagoo 1000 qofood qaba iyo ka badan, waxa waye qalad waan dhihi karaa arrintaas. Maxbuuskaasna dhibaato geystay. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii dhahay garaadada ha soo dhiibaano magaalada Laascanood. Gooja Cad asagoo ku sugan ayuu dhahay garaadada ha soo dhiibaano, haddii kale dhibaata ka dhacaysa. Marka awood badan oo isbiday wuxuu haysan jiray ilaa Tukaraq ilaa meel kasto waa laga soo aruuriyey. Laascanood isugu imaadeen, Laascanood laga aruuriyey, kadibna Ooga isugu tageen. Haddana Oog haddii xaaladdu xumaato, waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari inay Caynabo iyo Oog laysla dhaafi doono, Burco laysla dhaafi doono, Hargeysana laysugu geli doono hadday joogi waayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadii u dambeeyey ciidanka Suudaan ayaa fadeexad weyn soo bandhigay, ummadda Soomaaliyeedna fadeexad ku noqotay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo qabtay dagaalka Suudaan ee ka socda ee Dacmu Sariic iyo ciidanka Suudaan ay iskula jiraan. Sidoo kaleetana ciidanka Suudaan ayaa dhowr dhalinyaro ah oo afka Soomaaliga ku hadlaya, sidoo kaleetana dhiigga Soomaaliga leh oo aad garanaysa inay Soomaali yihiin soo bandhigay. Sidoo kaleetana si cad u sheegay nimankan inay Soomaali yihiin, dagaalka lagula jiro Dacmu Sariicna lagu soo qabtay. Yaad is leedahay, Gooniyow, adigu waqti xaadirkan la taagan yahay? Shakiyo badan baa jira. Soomaalidu meelo badan bay farta ku fiiqday. Siciidani bay qaarkood farta ku fiiqeen, qaarkood Soomaaliya farta ku fiiqeen, qaarkood Somaliland bay farta ku fiiqeen. Yaad is leedahay adigu, Gooniyow, nimankaasi wuu diray iyo sidoo kaleetaba dhalinyarada Soomaaliyeed wuu fikir bedelay wuuna iibsaday?
La horta ciidankan Dacmi Sariic la yidhaahdo waxaa iska leh mucaaradka, oo mucaaradka dalka Suudaan ayaa iska leh. Ciidamadaasi waa ciidamo markaas kasoo horjeedo dowladnimada dalka Suudaan. Waxa kasoo horjeedana waa Imaaraat. Waxa oo Soomaali haddii meesha laga helana geynaya waxay noqon kartaa saddex qolay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa Sayid Cabdullaahi Deni oo diyaaradaha ka duuli jireen Boosaaso, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Saddexdaas Imaaraat saaxiib leh. Ciidankaas haddii la bixiyey, saddexdaas ninaa bixisay, dadkuna 90% waxay u badinayaan inuu yahay ninka Sayid Cabdullaahi Deni ah. Sababta ugu badanayaan waxay tahay magaalada Boosaaso habeen walba laba diyaarad ka duuli jirta oo hub iyo dad sida. Hubkaasi dadkaasi caloosha shaqaystayaala ka mid ahaa, dad Soomaaliyeed sida la sheegay ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa hub iyo sanad military oo joogto loo qaadi jiray. Markii Imaaraadka Soomaaliya laga joojiyey oo diyaaradaha xamulkooda laga joojiyey ayay baash isbedeshay, dhanka ay Berbera ay u guureen sida la sheegay. Berberay hadda ka daabulaan naftigeeda, Etoobiya xataa saldhig ku leeyihin ka daabulaan. Marka dhalinyaradaas ay qabteen kolba meesha ka imaadaan ayagaa sheegi doono, ayagaa la wareysan doonaa. Laakiin waa dhalinyaro oo kolba maamul goboleedyada ay markaas lacag ku qaateen, kadibna dagaalkaas ay u direen sida aan aaminsana. Way dhici kartaa dhalinyaro dalka Suudaan wax ku baranaysay oo dhulka ay joogaan nimankan oo gobolada ah inay wax markaasi ayagu gacanta ku dhigeen. Oo Mudirmaan oo kaleeto waa gobol weyn, waxaa la yidhahdaa dhulkaasi Soomaali waa laga helaa, waxna way ku bartaan. Khartuum oo kaleeto sidoo kaleeto waqti ay haystana jira Dacmu Sariic in dad Soomaaliyeed afduubteen ayaa laga yaabaa.
Oo dagaalka ay xoog geliyeen. Taasna way dhici kartaa oo ardaydii Suudaan wax ka baranaysay in halis la geliyey oo halkaas dhibaato loogu geysto ayaa dhici karto, kadibna dagaal qoray xoog dagaalka loo geliyey, dhalinyaraduna sidaas ay ku jiraan. Marka iyaga waraysiga laga qaado ayaan ogaan doonaa, laakiin dhalinyar Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu dhigay dalka Suudaan. Haddana dagaalku wuxuu ka socdaa dhanka Umudurmaan ayay ciidanka u dhow yihiin, maxaa la yidhahdaa, dalka Suudaan inay soo afjari doonaan u malaynaa. 200 kilomitir wax ka yar ayayna u jiraan meesha la yidhaha Umudurmaan. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso dhalinyaradan, meesha ay kasoo jeedaan iyo deegaanada ka yimidana waa la ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, xaaladda Somaliland oo qasan iyo Cabdiraxmaan Ciro maalmihii u dambeysayba qorsheynayey inuu u safro dhinacaas iyo Imaaraadka, sidoo kaleetana safarkiisa la sheegayo inuu maalmaha soo socda u safri doono, qorshayaal halisana uu siixi doono iyo sixiyo culus oo la sheegay inuu ka mid yahay heshiiska Abraham Accord. Waynu dul istaagi doonaa barnaamijyada dambe inaynu ku fiirinaynaa safarka Cabdiraxmaan Ciro halkuu ku dambeeyay iyo dhulboobku magaalada Hargeysa ka bilaabay ee saacadii u dambeeya la sheegay dad tiro badan in laga barakiciyey guryaha ay deganaayeen uu u dhowaa madaxtooyada Somaliland. Barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaa barnaamijka Garay Meel Fog Gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kuwada kulmi doono, nabadgelyo.